Saaxiibada, soo dhawaada meel boodinada daafeedka joogtaan. Waa anigoo Marwahane ee harta. Waxaa idinka raaligelinaa maanta xoogaa waxaa ahay hargab ama duraysa u taqaanaan. Dhuunta waa ay xiran tahay, sanka waa ay xirayaa, indhaha waa ka ilmeynoyaa. Muuqaalka like ii saara. Saasoo ay tahay haddana waxaan jeclaystay inaan saaxiibadeeda muuqaala usoo duubo. Aada u mahadsantihiin dhiirigelintiin, saa mar walba ii garab taagan tihiin. Saaxiibada nagu cusubna subscribe-kooda ha inagu dhiirigeliyaan. Caawa waxaa la leeli doonaa kulamadii 53aad ee World Cupka. Xulka qaranka Brazil iyo waxaa wada dheeli doonaa South Korea, halka Japan iyo Croatia ay wada dheeli doonaan. Xulal waaweyn ayaa, xul weyn ayaa halay, xul weynna wuu soo bixi doonaa. Dabcan waxa uu cadaro ka dhigaa koobka adduunka aana la dhayalsan karin marnaba waxaa waaye Japan. Japan lama dhayalsan karo, South Korean lama dhayalsan karo, because Japan waxayba soo garaaceenba nimankii dhammaa ee waxaa lasoo garaacay Jarmal ah. Waxaa la gurigiina aada. Spain iyo waxaa la isku soo dara kuwa isku soo dabadarana Spain iyo waxaa la isku dabadaray Portugalna, waxaa isku soo dabadaray South Korea. Marka xulalkan oo indho yartaas lama yareysan kara. Taageerayaashooduna waa another level oo ogtihiin. Hadday badiyaan waxay xaaqayaan kulmada, waxay xaaqayaan garoomada, qashinka, shaaxa, biyaha, wixii wax lagu cabay way aruurinayaan. Marka South Korea caawa iyo Brazil yaa soo bixi doona. Haddii Brazil ay soo baxdo, xulka qaranka Argentinana uu kasoo baxo Netherland, waxaa sideedda isku arki doona afar dhamaadka. Waxaa isku arki doona Brazil iyo Argentine. Brazil iyo Argentina hadday isku dhacaala, abo abo, cabsi cabsi waay. Marka caawa kulamadaasa jira, saaxiibayaal. Halka idinkaga waxaasoo dhan waxaa ka daran akhyaarta ama saaxiibada. Waa ogeedeen Croatia kulankii ay soo dheeleen, kulanka ka horeeyay, in gabar qaaban sawirkeeda baraha bulshada uu qabsaday. Marka dadka u dhashay wadanka Qatar ama dadka waxay leeyihiin dowladiina waa ay diidaysaa gabdhihii qaabanaasho inay kusoo galaan, dadkiina shacabkiina gabadhiyaa sawir ka qaadanaya, gabadhiiya ku mashquulsan yihiin. Waxaa leeyahay gabadhan sawirkan Instagramkeeda soo dhigtay, boqol iyo intaasoo kun oo qof aa like saarta, oo macnaha haddii intaasoo kun ay sawirka ee like garaysay, waa jeclaysanay ka micno tahay. Marka ma fahamteen? Waxaa leeyahay marka gabdhaha noocaan oo kaleeta ma imaan doonaan. Croatia gabadhan u dhalatay. Yaabaan iyo Croatian waxay dheelayaan 12-ka oo maqribnimo, halka kulanka Brazil iyo South Korean ay dheeli doonaan 4 sac caawa, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Yaabaan waxaa lagu leeyahay wareegan oo sideed dhamaadka quarter finalka weligood ma dhaafin, oo micnaha ma dhaafin. Saddexdii mar ee ugu dambeysana halkan ay ku heraayeen, oo marka ugu dambeysa waxaa ku reebay ama waxaa ku garaacay Beljimka. Koobka adduunka xul walba hadeertaa xululka soo gudbay, Argentina, Faransiiska iyo waxaan ku idhi xulalkii soo gudbay, macnaha saddexda xul oo usoo gudbay quarter finalka iyo xulka qaranka Ingiriiska keliya waxaa ugu dhiman inay koobkan qaadaan saddex kun keliya, saddex kulan bis. Xulkii dheelo saddexdaas kulan badiyo, dabcan koobka halkaasoo u yaalaa. Marka mideeda kaleeto oo Lionel Messi asagana waxaa lagu leeyahay sanadkan waxaa ku dhiirigelinaya ama ku push up gareynaya inuu koobka ku guuleysto faamilkiisa oo ku sugan wadanka Qatar. Ilmihiisa oday waxaa leeyahay way aqliyeysteen. Waxaa lagu leeyahay Argentina, Argentina, Argentina. Lionel Messi in uu wax qabsado waxaa ku kalifayo faamilkiisa oo garab taagan, ilmihiisa ciyaarta daawanayo. Waraysi uu bixiyay xitaa wuxuu ku dhahay kulanka bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa mar walba waxaa ka fikiraa caruurteyda oo garoonka dhex taagan. Walaahi ninkii oo kabtankii oo hamiye horeeto xulkiisa rigoorada ka dhuminayay, wiilkiis isbitaala loola cararay, gabadhiis isbitaala loola cararay rigoorada. Markay dhumiso biis adeeg ku taalaa, ilmaha ka ooyaan ama xulkaaga si fiican ugu dheel. Sheekada halkaasay maraysaa. Waa arkeynaa. Aniga koobka waxaa u rajeynaa xulka qaranka Argentina inay hanato. Adiga xulkaadato waa noogu reebi kartaa commentiga, because waa kii ugu dambeeyey oo World Cup ugu dambeeyey oo Argentina uu dheelayo Magic Lionel Messi. Ingiriiskana waad ogeedeenba, horo iskaaga xaadariyey quarter finalka. Jiil wuxuu haystaa Ingiriiska dahabi ah. Phil Foden waad aragteen xalal laba assist ayuu sameeyey, halka Jude Bellinghamna uu gool qurux badan uu ka caawiyey kabtanka Liverpool Henderson oo dabaqa shaaha daaha u furay. Hendersonna waxa uu noqday player Reds ah World Cupka gool xidig ka dhalay, gool xidigii ugu horey oo Liverpool ah, maadaama Liverpool xidiga badan ay ka dhaawaceen, injury ay ka qabeen oo looga wicin xulalka. Marka Henderson kabtanka ayaa madaxa ama boorka ka jafaadhihi karnaa.
Ingiriiska 2018-dii waxay kusoo dhamaysteen kaalinta saddexaad World Cupka. Marna lagama shaki karo, laakiinse Soomaalida dhaliilo ayay u jeedaan xulka qaranka Ingiriiska, oo waxaa la kuwa wax ma qaadayaan. Ka cabso Ingiriiska, ka cabso Croatia, ka cabso Jaban, ka cabso South Korea. Waa xulal aada iyo aada u diyaarsan. Xulal waaweynna tartanka way kaari doonaan, kuwana waa ay sii joogi doonaan. Maxaa ka leedahay xulka qaranka Ingiriiska ilaa intuu gaari doonaa? Wixii ra'yigaa qaybta comment waa nagula wadaagi karteen. Aadaa u mahadsatay saaxiib yar sida ii dhiirgelisaan muuqaalka ii share gareeya ina laa gareeya. Waxaa idinka raaligelinaa inaan hargab yahaayo muuqaal aa idiin soo duubo, sankay xiran yahay, codkayga dhan aa maqloono, meeshaan cabsi cabsi ay tahay. Kulamadaas markay dhamaadaan aa isku soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.